Munaasibadan oo halkudhig looga dhigay hadiyad dareen shacaba ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo xilkiisa ku waayey inuu la dareen yahay shacabkiisa ayaa maanta la guddoonsiiyey gaadhiga nooca loo yaqaano V8. Hawshan qabanqaabadeeda ayaa ahayd mid ay kaalin lixaad ay ka qaateen Xaaji Cumar Cismaan Kaahin iyo Doctor Fu'aad Yuusuf Cismaan. Munaasabad ballaadhan oo hanaanka didhicta si weyn looga soo shaqeeyo loogu talagalay wareejinta gaadhigan oo ay ku deeqeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa ahayd mid kulmisay haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Xaaji Cumar Cismaan Kaahin iyo Doctor Fu'aad Yuusuf Cismaan oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Annagoo tiim dhallinyara oo weliba saddex qof ka kooban baa hadda ka hor waxaa nagu dhashay markii wax weeyaan maxaa la wasiir Cabdi Cismaan kelmadu halkan ka yidhi ama uu rays ka yidhi wax weeyaan maxaa dadkaygaan la dareenahay ayuu wuxuu ku waayey wax weeyaan xilkiisii. Run ahaantii wax weeyaan maxaan dhahday taasi waxay nagu beertay dareen, yacni wax weeyaan maxaan dhahday iyo damqasho saayida. Waxaan isweydiinay wax weeyaan maxaan dhahday markuu xilka Cabdi laga qaaday, war Cabdi ma sidaasaan ku daynaa oon ku eeganaa wax weeyaan maxaan dhahday mise waxbaynu iska weydiinaa? Runtii Ilaahay fadligii waxbaan isweydiinay annagoo saddex nina. Saaxiibkay Dr. Fuaad, horta fikraddu qofkii kuwada ku dhalatay aniguu ahaa. Waxaan u yeedhay saaxiibkay Dr. Fuaad oo runtii la'aantii hawshan aanay noo suurto gasheen. Dabadeetna isna dhiirigelin saayid wax weyn maxaa ninkaa wax weyn maxaa wax taariikhda kale waa inaynu samaynaabaa isna hadalladiisa runtii ka mid ahaa. Nin kaloo isna saaxiib kaloo qaali oo maanta naga maqan oo Hargeysa naga maqan oo u suurtagal weyday inuu noo yimaado oo isna runtii wax weyn maxaan dhahday qiimo badan baa isna hanu yeedhnay already arrinkan isla sii qaadnay. Dabadeetna waxay noqotay walaalkeen wax ka bilownaa. Dood iyo falanqeyn kadib waxay noqotay inaan idhaahno waa bal horta ninka odayga gaadhigii caddaaye inaga darteed looga dejiyey gaadhigii gaadhi lamida ama ka qurux badan waa inaynu saarnaa lambar one. Maanta intaynu wada joogno inuu u wada furaynaa waa wax weyn hadiyadda dareen shacab waa tii koowaad, laakiin maaha tii u dambeysay maaha. Ha u qaadanina inay wax weyn maxaan dhahday xidhmooyin baa isdaba socda dareen shacaba oy kow ka tahay wax weyn maxaan dhahday taa maanta aynu joognaa. Waxaan rabnaa runtii dadkan cidda wax u gashaa in hadda kadib taariikhda wax weyn maxaa dhahay la geliyo. Dhici mayso qof yacni ama mas-uul iska shaqo tegey oo sidii nin fujo galay oo kale uun ayna dadba ka dambaynin, dhici mayso runtii. Dareen shacab number one oo gaadhigan maanta daafurkiisa aan ku jirnaa. Runtii afar nin baanu nidhi war gaadhiga aynu ku qaybsanno oo waxba yaynanu gadabursuu bandhigina, afarteennaas gaadhiga aan iibino. Afarteedii baa hawl gallay. Dabadeetna waxa weeye runtii xagga dambena waxaa naga soo biiray shakhsiyaad fara ku tirisa oo nala qaatay dareenkaa isagaa. Gaadhigaa waxaa iibiyey inamo tira ah. Haddii qurbaa la tuhmi jiray $1 qurboo kuma laha, laakiin waxa weyn hadiyada dambaan rajaynaynaa in iyaguna ay safka hore insha Allahu tacaala ay ka galaan. Runtiina farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, yani waxa weeyaan maxaa waa maalin iga duwan maalmaha kale oo dhan. Wiil abweyn iyo abtirsiin gob ah eebba ka dhashoo ayaan laa tahay, qof dareen shacab daadahshaa tahay, geesi goor adag gaar u baxay oo guddoonshaa tahay, mid dareen iyo damiir wacan oo daacadaa tahay. In dareen shacab dookhu kuu galay waa wax weyne waan ku wadannaa. Walbahaar iyo wadku kaa durug oo inaadeer iilan maysidee abbaad leedahay.
Cabdi Cismaan hadalkaasaa damqay. Qofka bini'aadankaana marka lagu leeyahay hebel waa gob, marka lagu leeyahay dee qof waliba wuxuu dhashay isagoona gob ahayn, laakiin goob buu ka qaataa gobonnimada. Hadalka maalintaa uu yidhi ayuu Cabdi Cismaan wixii hore uu ahaa wuu ahaa, Ilaahay baana ka dhigay, ayuu wuxuu ku qaatay dareenka shacabka. Taasaana gobonnimada keentay. Waxaa laakiin nasiib darro ahayd falka ciddii ummaddan oo dhan aabbaha u ahayd ay ka celisay, taasoo ah war aniga tolkay way baani karaan, laakiin adigu tolkaa uma baani kartid. Annagu marka waxaan leenahay cidda noo baanta unbaa na matelaysa, cidda noo baanta unbaa na matelaysa. War waxaasi waa dareen shacab. Dareenkaa shacab uu qaatay maxay ahayd egas wasiir Cabdi Cismaan.
Annaguna waanu ku garab joognaa.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Ee aan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah, anu intaan garanayo wey. Waan maqlay hadiyado iyo xaflado caalamka la isa siinayo, Somaliland la isa siinayo, tijaari bixinayso, dowladi bixinayso, laakiin mid dareen shacaba oo dhallinyaro ka timiday sidaa iminka inoo faafinayo xaajiga halka joogay, runtii horay aniga ima soo marin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taa darteed waxaan rabaa dhallinyartii hawsha soo abaabushay inaan u sheego: dhallinyaro reer Boorama markaad tihiin, waxaad tihiin dad ilbaxa, waxaad tihiin dad xariira, waxaad tihiin dad gobol, waxaa ka soo jeedaan ilbaxnimadii Saylac iyo Herar, waxaad tihiin dad aan fahmin.
Maanta waa xaflad dareen gaara aniga igu leh. Waa xaflad abaalgud la siinayo wasiirkii hore Cabdi Cismaan. Dhallinyarada gobolka ka soo jeeda waxay tilmaamaysaa arrintani midnimadooday tilmaamaysaa, midnimada gobolka Awdal ayay tilmaamaysaa. Wax kastoo yimaadana waxa lagaga baxaa waa midnimada.
Dhallinyarta arrintan samaysay ee maaragtaa wasiirka eges wasiir Cabdi Cismaan wuxuu yidhi shacabkaygaan la dareenahay, kuwa iyaguna isaga la dareen noqday ee qiimaha badan sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu ducaynayaa. Cabdow, dadkaaguna waa kula dareen. Waxa weeyaan kelmaddaasi aan 10-ka xaraf gaadhin saamaynta ay samaysay iyo halka ay gaadhay, yacni waxa weeyaan waa kelmad barakaysan.
Maalintii la magacaabay baa nin aan saxaabnaa ila soo hadlo, wuxuu yidhi innagu gobolka guulwadayaashaa ku badnaaye, talow Cabdinima guulwadayaasha ku biiri doonaa. Waxaa kelmad baan ugu soo gaabiyo, waxaanu nin han baahnayn weeyo, u malayn maayo in la adeegsado. Tiibaa ina u dhacday. Oo waxa weeyi dadku hungurigay ka fikiraane, dee culayskii faamalina qoyskiisa 90% waa dad ladan, isagna waa nin jeeb hayntiisuna fiican tahay, jeebkiisuna buuxaan rajaynaya baa. Wasaaradda keliyeen Somaliland intaan joogay askariga, dirawalka, wasiirka iyo wixii la shaqeeya baan isku halaynayeen si dareena oo lahaanshahan u tegana wasaaraddiisaa jirta.
Taasi waa dardaaran ku dayasho mudan ilaa ka uurka ku jira, iska daa kuwaa joogeefke, inay ku daydaan dhallinyartaas baa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo, waad barakaysantihiin, waadna asturteen, magac iyo maamuus baad keenteen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda dhallinyarta gobolka Awdal oo tusaale fiican oon horay u jirin bixiyey, waayo waa laa shukra cala alwaajiboo waajibkoogii bay ku garteen ciddii iyada dartood u dhimatay. War haddii aad magacayagii xilkii lagaaga qaaday, annagaa ku nool kuna daba joognay yidhahna way ku mahadsan yihiin, aad baanan ugu mahad celinaya.
Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa ka mahad celiyey.
Xafladda maanta halkan aad ku daahfuraysaan, oo runtii anigu maalintii aanan aaminsanayn inaan cid u hadlayey, laakiin dee dareenkaygii iyo aragtidaydii iyo wixaan idinku matelayey uun iyo xilkaan idin hayay ku hadlaayey iyo hadalkii halkaa ka dhacay iyo wixii laynagu yidhi jawaabteedii aan ka bixiyey ay xukuumaddii aan ka ahaa golaha wasiiradu ay qoonsatay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii anigu kolkaan Cabdi ahaan ka hadlo, horeyna waan u sheegay, anigu markii aan xilka qabtay Ee la ii magacaabay ee golaha wasiirada aan ku biiray, waxaan matelaayey kow gobolka Awdal anoo Somalilaana, laakiin haddana dee qoontaa wax lagu qaybsanayo gobolka Awdal baan matalaya. Anoo matalaadiinna matalaaya, wixii aan arko ee dhiba waan sheegaya. Waxaan ku shaqaynayaa dareenka shacabka Somaliland, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina.